Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi tiiraanyale u dirayaa qaranka, ehelada iyo shacabweynaha Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Brofeser Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaa oo ku geeriyooday dalka Turkiga maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha afraad ee 2023-ka. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday siyaasiya oo xilal kala duwan ka soo qabtay ururkii SNM, xukuumaddii madaxweyne Allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, kana soo noqday wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena soo qabtay mansabyo siyaasiya oo kala duwan. Waxa uu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qaranka, ehelada iyo shacabweynaha Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.